Magacyadaaba iigu daranba, magacyada lala baxay oo intaasoo sannadood lagu soo shaqaysanayay oo xaaraanta lagu cunayay aaba iigu daranba. Samafale Kaariye, Samafale Iidle. Yaah, wax badan muuqaaladiina ummaddu waa daawatay, wax badanna dad wanaagsan oo khayr ka shaqaynaya waa laydiin maleeyey, wax badan waa laydiin maleeyey. Galabta TikToka waataan TikToka idinku qabtay, idinka oo dembiilayaal ah, idinka oo ummadda Ilaahay dhiigooda iyo dhacaankooda iyo wixii ummaddu ku sadaqaysatay shaqo ka soo dhigateen iyo mashruuc, oo sida qaabkaa u shaqaysatiin xataa qaab qof kasta uusan aaminaynin ama uu iska dhaadhicinaynin dadkaana tuugo ah ama waxaan dan kale kale ama mashruuc ka wato ama inay ku shaqaystaan ay uga dan leeyihiin, qof isdhahayo uusan jirin. Anigaa ka mid a intaasoo sanaa idin daawanayay, weliga iguma soo dhicin ilaa iyo hadda last 3 days inaan baaritaanka idinku sameeyey aan waxaa tiin kusoo ogaada mahe. Aniga naftirkayga ummaddan la mid ahaa waa ila fiicnaydeen wiilashan waqtiga iyo juhdiga ay gelin.
Waayahay, waa fanaanadii weyneyd Farxiyo Kaba Yare oo ku dhegan qaar ka mid a dhalinyarada samafalayaasha ah ee ku sugan dalkii hooye ee Soomaaliya. Waxaa ka mid a sida Iidle ninka lagu magacaabo iyo Kaariye. Horta anigu kuma dambaabayo, anigu naftirkeyga samafalaan ahay, Ilaah baan igu og. Weligii qof inaan wixiyga wax ugu dara mooye, wuxuud inaan wax ugu dara mooye, wallahi wuxuuda kama reeban. Waana aragteen dad badanaan garab siiyey, qaarkood horumar gaaray, in la ii duceeyey mooye weligay kuleetikayga laguma dhegin, alxamdulilah. Horta wixii caddayn ah Farxiyaan ka sugaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Labadan wiil ee samafalayaasha ah waa Iidle iyo Kaariya. Aniga intaan ku bartay waa iyagoo dad masaakiina caawinaya. Sometimes fiidiyoyadooda marka aan daawanayo indhahayga ilmaa soo istaagta. Farxiyo Kaba Yare eedeynteyda iyadaan ka rabnaa caddayn, caddaynta iyadaa noogu maqan. Farxiyo iyadaa dadka eedeyday, mogtahay, iyadaa marka caddaynta ka sugayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Meeshaanaan ka salaamaya Farxiyo Kaba Yare. Labadan wiil markii laga soo tago, dadka inta badan caanka kuwa inay dadka caawiyaan labadan wiil bay ahaayeen, laakiin waxaa jira dhalinyaro gadaal ka soo baxa oo Muqdisho jooga oo iyagana hadda kusoo biiray shabakada dad caawinta samafalanimada. Wiilkan yarka ah baa kamid a dhalinyarada ah oo aad loogu dheganaa maalmihii lasoo dhaafay, oo la lahaa: "War adaa baahane, sidee dad baahan u caawinaysaa?" Micnaha ninkan dadka waxay ku barteen isagoo ilmo walaalihiisa dadka dhaay halnay caawiye, waxay cunaan ma haystaan, macasheen hooyadood iyo aabahoodna waxaa xiray dowladda Soomaaliya oo Al-Shabaab iyo waxbaa lagu eedeeyey wiilkan hooyadii iyo aabihii. Wiilkan waayihiida marka waxaa lagu bartay isagoo dadka dhahay hallay caawiyey. Aniga xataa hadda inaan sheega ma fiicna, laakiin mar baan caawiyey oo aan garab istaagay isagoo dhahaya ilmaha walaalahay waxay cunaan xataa ma haystaan. Maanta wiilku waa samafale, dad buu caawinaya. Dad badanaa marka ku dhegan waxay leeyihiin: "Walaalow, adaa baahane, maa tuuganimada deysta, ummadda maxaad beenta ugu sheegaysaa?" Oraha Soomaaliyeed waxaa jirta ahayd: "Nin baahan nin buka barax looguma dhiibo." Barax waxaa laa caanaha markii biyaha lagu daro. Nin baahan haddaad caana baraxa u dhiibto oo tidhaahdo nin hebel waa uu bukaayo caanaha u geey, inuu dhex ku sii cabaa micnaha laga yaabaabay ka wadaan. Wiilka anigu kuma dambaabayo, laakiin cid walba dadka caawiso waan u duceynayaa. Waxaana leeyahay xaaraanta la iska ilaaliyo.